Munaasabaddan oo ay soo qaban qaabisay jaamacadda New Generation ayaa ahayd mid loogu talagalay in ardayda wax ka barata ee ka baxaysa sanadkan, gaar ahaana shahaadada masterka, ay ku difaacdaan buuggooga dhammaystirka jaamacadda. Munaasabad loo qabtay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, macalimiin iyo ardayda difaacanaysay buuggooga. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda New Generation, Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacaddaasi, Muumin Sheekh Cumar Sheekh Axmed, waxaana uu ka warramay ardayda sanadkan ka baxaysa jaamacadda New Generation ee dhammaysanaysa masterta.
Maanta waa maalin aada iyo aada u ballaaran. Muddo waxaad soo wateen master programka ee 2 sano ah. Labadaa sano tacab fara badan baa inaga galay. In badan baad usoo samrayseen. Intaasaad usoo samrayseen, maanta guntiya gebagabadii waa maalintii buuggiinnii aada soo qorteen aada difaacanaysay. Sidana lii sheegay, mastertu wuxuu kaga duwan yahay waa inaad qof iskii u taagan oo iskii wax u qori kara, oo wax analyse garayn kara, oo wax cabiri kara, wax qori karo, wax sheegi kara, inaad waxyaalo fara badan inaad ka faalootid un weeyaan mastertu. Marka maanta waxaa lagu weydiinayaa: qofkani iskii miyuu u taagan yahay? Buuggan ma isagaa soo qoray mise waa lala soo qoray? Waanu ognahay aada iyo aad baad u dadaasheen, taana waanu iga mahad celinaynaa. Haddii aan ku noqdo halkan, ardaydan maanta qalin jabinaysa waxay ka kooban yihiin toddoba kuliyadood oo kale ah Master of International Law, Master of Global Studies and International Relations, Master of International Peace and Conflict Resolution, Master of Project Planning and Management, Master of Human Resource Management and Leadership iyo Master of Business Administration iyo Master of Health Service Management. Toddobadaa kuliyadood ayaa maanta buuggoodii difaacanaysa.
Kolley noloshu waa marxalado, bini aadamkuna marxalado kala duwan buu maraa. Tanina waa marxalad kale oo aad maanta diyaar u tihiin inaad halkan ku martaan. Waxbarasho hore oo heerka koowaada waad soo qaadateen iyo waxbarashooyin kala duwan in badanoo idinkeeda ka midi. Halkana maanta mar kale waxaad ku mari doontaan heer kale iyo marxalad kale. Runaantii waxaan rajeynaynaa marxalad xusuus idin noqoto inay noqoto, marxalad waayo aragnimo iyo aqoonad ka faa'iidaan idin noqoto. Runaantii waxaad ku soo gaadheen waa samir iyo dulqaad. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro fara badan oo heerarkii kala duwan ee waxbarashada aada iskuulada haydeen inaanay marxaladda aad hadda soo gaadheen aanay soo gaadhin. Taas waxay tusaa inaad ka samir badnaydeen, ka dulqaad badnaydeen, ka dadaal badnaydeen. Annaguna waxaan rajeynaynaa, insha Allah, inaad hore usii socotaan. Qofka master levelka ahina wuxuu kaga duwan yihiin waxbarashada heerarkii kale waxa weeyaan waa cilmi baadhista uu qofku sameeyo, waa independenceka qofka laga arko, ama run ahaantii critical analysiska uu qofku sameeyo. Waa inuu ka baxaa tilmaamtii faraha badneyd ee lasoo siin jiray waqtiyadii waxbarashada hoose. Waa inuu noqdaa qof xora oo isagu wax baari kara, topic la iman kara, wax alifi kara, adduunyada wax qortana magaciisa laga arki karo.